Shidaalkii markii maanta laygu yidhi waa 12,500, horta wadnahay go'ayba. Haddaanu ninkii ii sheegay aanan cawriyinba ayuu buro sidaa.
Madaxweynahana hal mid baa ku leeyahay oo ah, madaxweyne, mar walba xaaladda waddanku adkaato, ninka keliya ee hadalkiisu wax bedelo ee ummadduna wada sugto ee cod shacab ku soo baxay si aqlabiyada loo doortay waa adiga. Hadalka keliya aanu kaa sugna waxa weeyaan isbeddelka inaad hal mar go'aan soo saarto, ummadduna ay ku wada faraxdo, ay raalli ka tahay.
Badhasaafka waxaan leeyahay, war niyow, shaqadani shaqadaadii maahee, shaqo kale iska doono. Waayo laba erey isweydaarsan dadka haddaad maqashiiso, dee aday ceeb kugu tay.
Dee inaad 15,000 oo shan qof markaad qaado, dee inaad kaagama soo baxayaan, masaariifna kaagama soo baxayso. Dad badanoo waxaa jira karoolyaal ah oon baabuurta 90,000 oo shilin laga doonayo.
Saacadihii lasoo dhaafay qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ganacsatada yararaba ka mid tahay arrintaas. Adiga sidaba kula muuqataa?
Waxay walaal iila muuqataa, horta annagu dadka 3000 oo shilin baan ku qaadnaa. Shidaalkii markii maanta laygu yidhi waa 12,500, horta wadnahay go'ayba. Haddaanu ninkii ii sheegay aanan cawriyinba ayuu buro sidaa gawdhay. Waxaanaan leeyahay si deg deg ah haddii looga soo jawaabi waayo, horta anuu geerashkaabaan dhigayaa gaadhiga. Waayo maanta o dhan markaan waxaan shaqaynayayba aan iyadii ku shubo, dee maxaan ka faa'iidaya? Waxle wax laga le ubad baanu soo shaqo tagnay, carruur baanu soo shaqo tagnay, waxaan ku uri dad hooyadii aabbahay baa wax naga sugaya, ma fahantay? Dee madaxweyne, waxaan halkan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, arrintaa si deg deg ah ha looga jawaabo. Badhasaafka waxaan leeyahay, war niyow, shaqadani shaqadaadii maahee, shaqo kale iska doono. Waayo laba erey isweydaarsan dadka haddaad maqashiiso, dee aday ceeb kugu tay, ma garatay? Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, eedhe, war niyow, baabuurta ha la baarkin gareeyo, ha la iska dhigo, ha la iska dhigo aan leenay niyow, ma fahantay inaadeer?
Madaxweynaha fariinta u dirsa ugu dambeyn maxay tahay?
Madaxweyne waxaan u dirayaa, mudane madaxweyne, go'aan degdega ka soo saar, go'aan degdega ka soo saar shidaalka. Haddii kale shacabku daa iska celiyaan kaalmaha.
Qiimihii shidaalka saacadii lasoo dhaafay uu kacay, xukuumadduna 12 bay tiri. Bal ka warran, sidee mid la muuqdaa idinka?
Dee waa khalad weeyaan inay kolkii amarkii dawladdu soo baxay unbay sii kordhiyeenba kaalmihii iyo dadkii shidaalka keenayay. Dee markaa dee madaxweynuhu waxa ka qabto. Haye.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diray waxa weeyaan, madaxweynuhu waa inuu si deg dega wax uga qabtaa. Haye.
Bal ka warran adiga markii qiimo kacay shidaalka sidoo?
Dee se nolosheedii oo dhan buu saameeyey. Haye, yaa wax laa xunaa lama jirto. Markaa waa inay madaxweynuhu amar ka soo saara arrinkan.
Iyo wallaahi aad baan uga xuneertaa xukuumaddu hadalkaa labada jeer iska daba miday ka hadashay. Saakana waxay ku xidhxidhaysay inamada kaalmaha 9700 waa inaad siisaan shidaalka. Labadii duhurnimo markii aanu soo toosnay waxaan u soo kacnay shidaalkii oo hal mar ay ku korodhay 2500 oo shilin oo 12,500 laga dhigay. Go'aankaana waxa soo saartay wasaaradda ganacsiga. Markaa waxaanu leenahay haddaanu tagaa sidaa waxba kama faa'iidayno, waanu ka xunnahay hadalkaa ay xukuumaddu soo jeedisay ee aanay weliba ganacsadu soo jeedin ee xukuumadda wasiirku ka hadlay. Aad baanu uga xunnay. Waxaanu ka codsannaa intaanaan dee baabuurta waddooyinka aanaan kaga tegin in shidaalka bartiisa lagu soo celiyo sida ugu macquulsan ee aan iyagana khasaar ugu jirin, anagana aanay khasaar noogu jirin, lagu soo celiyo.
Madaxweynaha fariinta u diraysa maxay tahay?
Madaxweynaha fariintan u dirna waxa weeyaan, uu ka hadlay shidaalka, ganacsatadana ula hadlay si wanaagsan buu markii hore u hadlay, laakiinse go'aankan dambe wasiirku soo jeediyey duhurkii, go'aankaasaanu aad uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan ku leenahay, madaxweyne, go'aankaagii hore ahaa 20% ku kordhiya, go'aankaagii ka dhabe, waanu kugu taageersan, raggii ku doortay baanu nahay aniguye saasaanu. Madaxweynahana hal mid baa ku leeyahay oo ah, madaxweyne, mar walba xaaladda waddanku adkaato, ninka keliya ee hadalkiisu wax bedelo ee ummadduna wada sugto ee cod shacab ku soo baxay si aqlabiyada loo doortay waa adiga. Hadalka keliya aanu kaa sugna waxa weeyaan isbeddelka inaad hal mar go'aan soo saarto, ummadduna ay ku wada faraxdo, ay raalli ka tahay.
Sidii go'aanadiisii hore marka xaaladu
Go'aanadaadii hore xaaladu markay adkaadeen aad wax uga beddeshay, saasoo kale aanu rabnaa inaad wax uga beddeshay xaaladdan shidaalkay taaganna. Intaanay ummaddani way cabursantahay, aanay dee hal mar bitaacin. Waxaanu kaa codsanay inaad go'aan rasmiya soo saarto oo annaguna ku qanacno, iyaguna ay ku qancaan.
Wallaahi bilaahi, de waxaan isleenahay kuma daadisaanba ayaan isleenay.
Fariinta u diraysa xukuumadda maxay tahay?
Iniyo farinta xukuumadda u dirayaa inaad waxa weeye inay inaad naga dhinto dee shidaalka inaad yaa dee.
Maxaad ka bedelin jirtaa adiga?
Dee inaad waxaan ka faa'idi jiray, dee iminka faa'iidaba ma leh.
Markuu 12 yahay, 15,000 waanu ku dhaqaaqnaa. Haddaanu nahay xerta kala galada calaamadda u baxdaa, 15na inaad waanu ku dhaqaaqnaa. Go'aanbaha kalena soo noqodkuna waa 15. Gowdhadee wax alaale wixii gaadhiga u dhigmayaa ma jirto. Gowdha inaada dee inaanu iska dhigno mooye, wax kala garan mayna iminka yaa dawakaa.
Waniyow, baabuurtii dadka waa loo xariisan jirin inaadan rakaabkayga inaan fuulno horta ma jeclin, oo dee rakaabkana wax ka dayno oon 4,000 oo shilin ka qaadno dee ma jeclin. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa dee inay shidaalka inay naga jebiso, ma garatay? Dee inaan 15,000 oo shan qof markaad qaaddo, dee inaar kaagama soo baxayaan, masaarifna kaagama soo baxayso. Dad badanoo waxaa jira karoolyaal ah oon baabuurtii 90,000 oo shilin laga doonayo. Dee ma ka soo baxaysaa? Ninkii wuu iska dhigayaa yaa, dee kama soo baxaysa dee. Markaa dowladda xagga hoose u eegto dadku yaa, dee anuguna shicibkii fuuli kari mayno, waxaa ma haystaan shicibkii. Waddanka dagaal baa ku socda, ma fahanti? Waanu fahansanay, shicibkaygana fuulna ma jeclin, ma fahanti? 3,000 oo shilin ku qaadnay, 2,000 oo shilin ku qaadnay waan jecelnay, laakiin shidaalka dowladda laga qabata dee.